Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 221 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi waducmatan lilmasaakiini, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaati. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii afraad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtiisii labaad, Axkaamu Ramadaan wa Fadaa'iluhu. Qaybihii ugu dambeeyey zakaatulfidriga ayaanu ku jiray, gabagabadii ayaanu markaa kusii dhownahay. Waxaanu ka soo hadalnay shalay zakaatulfidriga iyo waajibitaankiisa iyo axkaamtiisa aanu ka soo hadalnay. Waxaan ka cudur daaranhayaa qoraalkii shalay khada baa ku jiray oo meeshii can Ibni Cumar aan maaragtay in la qoro ahayd yaanu xuruuf kala qoray, can iyo ta iyo can maaragtay iyo nuun baan qoray. Waa khada marka qoraalka khada xaggiisa ka yimid weeye marka, laakiin akhriska ayaa laga garanayaa. Intaa kadib xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale Ibnu Maajahna wuu soo saaray, waana xadiid saxiixa weeyaan. Xadiidkan xadiidkii hore Cabdullahi bin Cumar ayuu macnihiisa u dhow yahay, xoogaa yar buu ku darahayaa. Xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: farada rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa farad yeelay zakaat alfidri. Zakaatulfidriguu nabigu farad yeelay oo waajibiyey, bimacnaa farada awjaba wey, wuu waajibiyey zakaat alfidri. Xikmadda loo waajibiyey maxay tahay? Duhratan, tadhiirin iyo kafaara gud iyo saafi noqosho marka lisaa'imi, ninka sooman ay ka dahiraysa min allagwi, hadalka baatilkaa, iyo warafathi, hadalka xun ee fuxshigaa, iyo waducmatan, quudin ay u tahay lilmasaakiini, masaakiinta. Man addaaha, qofka guta, qabla salaati, salaada ka hor, fahiya zakaatun maqbuula, zaka la aqbalay wey. Waman addaaha, ninka guta, bacda salaatina, fahiya sadaqatu min asadaqaat wey. Xadiidkan, ikhwatii filaahi, wuxuu noo sheegayaa sida xadiidka hore Cabdullahi bin Cumar buu yihi farada rasuul lahi sal allahu aleyh wasalam, ayuu kana wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas farada rasuul lahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaa su'aal mudan, rasuulkaa farad yeelay baa lihi, marka ma istiqlaaliyan ba mase rasuulku waa mubaliq can illaahi wey? Waa mubaliq can illaahi weeyaan. Faradkan farad alle xaggiisa ka yimid weeye, nabiguna markaasuu dadka gaadhsiinaya wey. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wey. Nabigu hawadiisii jeebkiisa kamuu hadli jirin ee wuxuu ka hadli jiray wixii waxyi oo loo soo dhiibay inbuu gaadhsiin jiray dadka. Idan fardiyada nabigu uu farad yeelaya waa fardiya min Allahi weeyaan, asaguna waa mubaliq can illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay buu xaggiisa uu dadka ka gaadhsiinaya. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu waajibiyey wujuubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay ayuu wuxuu dadkii ku waajibiyey zakaatalfidri buu waajibiyey. Xadiidkan wuxuu noo sheegaya zakaatulfidriga xikmadda loo jideeyey qaybo ka mida. Laba arrimood baa xadiidka lagu sheegay, labada arrimoodna maaragtay laba maslaxa lagu sheegay. Maslaxa ama laba faa'iido: faa'iida tacuudu ila asaa'imi, ninka sooman bay u noqon, faa'iidana waxay u noqonaysaa masaakiintay u noqonaysaa. Marka nabig wuxuu yihi duhratan lisaa'imi, saa'imka dahaara ay u tahay min allagwi waalrafathi, yacni ninka sooman ayay tadhiir u tahay iyo dhaqitaan iyo kabitaan iyo kafaara gudbay u noqonaysaa laqwiga iyo rafadka. Laqwiga maanta waxaa loo jeedaa alkalaamu albaatil, waxa baatilka uu ku hadlay soonka dhexdiisa. Rafadkana waxaa loo jeedaa alkalaamu alfaaxish, ee maarata hadalka xun. Macnaheedu waxaa weeyaan soonka naqsigii iyo dhaawaca ka soo gaadhay ee soonkiisa dhexdiisa uu gaadhsiiyey oo ajirkii ka naaqusinaya ayay ka dahiraysaa. Taa waa faa'iido u noqonaysa ninka sooman wey. Faa'iidada labaadna waa ducmatan lilmasaakiini, masaakiin quudin, ducmo uu yahay iyo quudin masaakiinta la quudinay, taana waa faa'iido masaakiinta u noqonaysa. Idan zakaatulfidrigii laha maaragtay waxaa ku tacalluqda, tatacallaqu laha maslaxataan, Laba maslaxa ku tacalluqayso, maslaxatun tacuudu ila asaa'imi wa maslaxatun tacuudu ila almasaakiin waalfuqaraa. Culimmadu waxay dhahaan miskiin haddii la sheego keligii, faqiirkiina wuu soo hoosgeli. Faqiir haddii la sheego keligiina, miskiinka wuu soo hoosgeli. Haddii labadooda laisla sheegana way kala duwanaanhayaanoo faqiirku wuxuu noqonhayaa, faqiirka ayaa ka daraja hooseynhaya, maaragtay way kala duwan yihiin hadday isku meel lagu sheego. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadaasuu ku sheegay. Ninka soomana tadhiir bay u noqonaysaa oo laqwigii iyo wixii oo dhan bay markay ka dahiraysaa. Ninka miskiinkana waxay u noqonaysaa ducmo iyo quudis bay u noqonaysaa. Waxaa kale oo zakaatulfidriga waa shukri weeyaan, nicmada Ilaahay, soonkii soomitaankiisa Allah uu ku waafajiyey iyo maaragtay gudashada maaragtay aad gudatay soonkii iyo zakaatulfidrigaas waa shukri weeyaan. Su-aal baa laga yaabaa inay timaado: qofku hadduusa soominba, marka shukrigay noqonaysa maxay tahay? Marka loo leeyahay, marka maxaan jeedaa duhratan lisiyaam waxaa loo leeyahay lisaa'imi hadduusan soominba. Marka waa lilaqlab weeyaan, aqlabka dadku way soomaan, marka wixii naadirana xugun male weeyaan. Kadib baa nabigu wuxuu ku sheegay meeshan axkaamteedii, man waktiga la bixinayo: man addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Salaada ka hor ninkii zakaatulfidriga bixiya zaka la aqbalay weeye, salaada kadib ninka bixiyana sadaqa min asadaqaat weeye. Culimmadu waxay dhaheen sida awqaadaheeda fadliga badan waa qabla salaad wey. Qabla salaad ninka bixiya, hataa ciidda ka hor hal maalin ama 2 maalmood haddii la bixiyo laa ba'sa, sida Cabdullahi bin Cumar uu samayn jirayba. Qabla salaad haddii la bixiyana min afdal awqaatiha weeyaan. Laakiin qabla salaad hadduusan bixinin, zakaatulfidriga miyay ka dhici? May, kama dhacayse, waa lagu lehay. Saa darteed jamhuur ahlicilmi waxay leeyihiin bacda salaad hataa inuu bixiyo waajib bay ku tahay, maxaa yeele waa waajib laga rabo wey. Idan qabla salaad hadduusan bixinin zakadii kama dhacayso. Jamhuur ahlicilmi waxay leeyihiin yowmulfidri, ciidulfidri ama yowmulfidri, maaragtay ilaa qoraxdu ay ka dhacda wey. Marka yoomka oo dhan yowmulfidri weeyaan. Idan yowmulfidri inay zakaatulfidri loo la bixiyo ayaa la rabaabil. Marka way ka bixiyo ajirkii faraha badnaa ee qabla salaad uu helayay ayuuse helayn oo ka naaqusaya mooyaane, wujuubkii wuu ka dhacaya. Hadduu bacda salaad bixiyana waajibkii wuu ka dhacaya. Oo waxaa laga qaadan bay leeyihiin inay maaragtay laga rabo labada lafdiba. Nabigu wuxuu ku soo celiyey man addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqa. Yacni man addaaha damiirkii zakaatulfidrigii baa loo celin qabla salaad, waman addaaha haddana addaa laga cabiray. Yani tii qabla salaad addaa laga cabiray, bacda salaadna addaa laga cabiray. Man addaaha ninka guta qabla salaad, waman addaaha ninka bixiya bacda salaad. Idan ta'diya laga cabiray, waman qadaaha lama dhihin. Marka inay labaduba bixista halkaa laga qaadan bay ajirka may ku kala duwanaanayaane, maaragtay inay labaduba ay bixi noqonayso, adda ay tahay qabla salaad iyo bacda salaad inay adda tahay. Waman addaaha damiirkaasaa laga qaadan oo hal meel loo wada celiyey bay leeyihin oo zakaatufidriga loo celinhayo. Almuhim, isku soo ururiyo, in kaana masale khilaafiyata jamhuur ahlicilmi, ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacayso, intayna qoraxdu dhicin maalinka ciidda wuu bixin karaa bay dheheen qofka. Hataa bacda alciid waa wax lagu leeyahay, waajib lagu leeyahay wey. Shayga daynta ana imaa in lagaa cafiyo wa imaa inaad bixisi unbay kaaga dhacaysaa xukunkeeda. Idan waxaan leeyahay qofka muslimka ah intaana salaada la tukanin inuu zakaatulfidrigiisii uu hore ka bixiyaa la rabaa. Waxaa halkan ku yimid oon horaana ka soo hadalnay, qofka zakaatulfidriga bixinaya waa inuu muslim yahay, waa inuu maalinka gobolku dhace maaragtay salaad Shawaal la arkay ee ciidda habeenkeeda iyo maalinka qutulyoonkeeda wax ka baxsanna waa inuu haysto, asaga iyo wixii uu dadoo mas-uul uu ka yahay waa inuu hayaa. Markaas kaasay ku waajibta. Ama hadduusa hayn muslim, hadduusa hayn kuma waajibin. Gaalka waa laga rabaa, laakiin kama asaxayso. Marka waxaa kale hadduusa maalinka iyo habeenka qutulyoonkiisa wax ka baxsan haynina kumayna waajibin. Haddaba hadduu dadkii iyo asaga maaragtay wax uu ka bixiyo oo dhan hadduusa wada haynin, mathalan shan qof ama saddex qof wuxuu ka bixiyuu hayaa, cuntadiisii, biilkiisa, asaga iyo reerkiisa wax ka ziyaada wuxuu hayaa, wax dadka mas-uulka uu ka yahay qayb ka mida zakaatulfitri ka bixinaya, naftiisuu ka bilaabhayaa, zawjadiisii buu ku xujisiinayaa, wuxuu ku xujisiin hooyadii buu ku xujisiin haddayna waxba haysanin, aabbihii buu ku xujisinayaa, carruurtiisa yaryarkuu ku xujisiin. Markaa sidaasay u kala horeynayaan. Waxaa kaloo su-aal ka timid carruurta waaweyn oo qaan gaadhay zakaatulfidriga aan waxba haysanin, fuqarada, waalidka ma laga rabaa inuu bixiyo?
Ama nafaqadooda waajib ma kugu tahay? Jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen carruurta hadday qaan gaadhaan oo maaragtay qaangaadh ay noqdaan, nafaqadooda waalidka waajib kuma aho, ama faqiir ha ahaadeen ama yayna ahaanin, ilaa madhabka xanabilada mooyaane. Ayagu waxay dhaheen hadduu weyn yahay cunug iyo hadduu yar yahayba, maaragtay mar hadduu weyn yahay cunug oo baaliq yahay, ase uusa camal iyo waxba hayninoo faqiir yahay, waalidka ayaa nafaqadiisu waajib ku tahay inuu nafaqeeyo. Madhabkaasayna. Ama jamhuur ahlilcilmi kaloo dhan ayagu waxay leeyihin waajib kuma aho. Shaaficiyadu waxay u shardinayaan inuu qofka weyn waladkaa waa inuu maarata ama qof curyaana yahay ama qof xanuunsan hadduu yahay, waalidka laga rabaa inuu biilo. Laakiin madhabka xanaabilada ayaad moodaa aathaarta salafka inay xoojinayso. Walidaalika waxay maaragtay halkaas waxaa lagu kala bixi qofka yidhaahda carruurta oon qaan gaadha nafaqadooda waajib kuma aho waalidka, sakaatulfitrigiina waajib kuma noqonaysa wey. Ama kuwa yidhaahda waajib bay ku noqon hadday fuqarayin, zakaatulfitrigooda maaragtay inuu bixiyo waajib bay ku tahay. Sidaasaana fiican mar haddayna carruurta waaweyn yihiin, wiilasha iyo gabdhuhu ay gabdhuhu ayagu culimmada qaar baaba ka soo rabeen, waxay dhaheen gabadhu waalidkeed waajib buu ku yahay haddayna xoolo lahayn inuu biilo ilaa ay ka guursato, ilaa ay ka guursato waalidkeed ba waajib ku yahay inuu biilo. Ama wiilasha hadday qaan gaadhaan waajib kuma. Laakiin waxaanu leenahay waxaa fiican ama aathaarta saxaabadu ay xoojinaysa iyo camalu salaf, waalidku hadduu dhaqaalo haysto wiilashiisa ama carruurtiisa waaweynayn waxba haysanin inuu biilo waajib bay ku tahan leenahay, inuu biilo waajib bay ku tahay. Wabitaali zakaatulfidriga inuu ka bixiyo, zakaatulfidriga inuu ka bixiyo, idanna uu weydiiyo, yidhahdo u sheego, yidhahdo anaa idinka bixinayo, saa u weydiiyo. Sidaas marka ayaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusa nuguna irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Sidoo kale zakaatulfidriga ma la diri karaa? Asalka inaad meeshaa joogtid dadka fuqaradaa siisi wey, laakiin meelo looga baahi badan yahay iyo aqaarib ay joogaan hadday jirto waad u diri kartaa oo wakiil baa samaysan kartaa. Niyadana qofka dirhayo baa laga rabaa inuu niyoodo. Sidoo kale qiimaynta la qiimaynhayo ninka wax bixinaya meeshuu joogaa lagu qiimaynaya, meeshuu doon ha jooga, meeshuu joogaa lagu qiimayn lacagtiisa. Markaa 2 kiilo iyo bar beriisa ama cuntada la cuna qaalibka qiimaheeda ayuu dirhayaa. Cuntooyinka la bixinayana waa quutul qaalibka weeye, qadarka la bixinayana waa 2 kiilo iyo bar weeye. Taasaana maaragtay ugu fiican. 3 kiilo haddii la gaadhsiiye waa ziyaado wey. Qofku ma bixin karaa intii laga rabay ka badan? Haa, sadaqay u noqonaysaa. 3 kiilo haddaad bixisay sakaatulfidrigiina way kaa gudi ka maaragtay intii ziyaadadana sadaqay ku noqonaysaa. Idan sakaatulfidriga in maaragtay la bixiyo ayaa waajiba qofka shuruudaha laga helo. Sakaatulfidriguna waxa weeyaan sidaa xadiidku noo sheegay, waa dahaaray u tahay ninka sooman, naqsiga soo gaadhay soonkiisa iyo dhaawaca iyo hoosu dhaca ku dhacay ayay ka kabaysaa oo ka dhaqaysaa. Masaakiintana quudin bay u noqonaysaa, masaakiintana quudin ayay u noqonaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqaana tuso. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiini, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.